Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Albalaaqa Alwaadixa. Mowduuci darsigana waa darsigii 50aad. Waxaan ku dhex jiray alfasl walwasl, tamriinaadkiisa ayay maanta aan maraynaa insha Allahu tacaala. Tamriinkiisa koowaad waxaa la bayin mawaadic alwasli fii ma yaأti wawadix asababa. Wasliga meelaha uu ku jiro caddee waxyaabaha soo socda, sababkiisana sheeg. Qaala bacdu alxukamaa, dadka xikmadlayaasha ah ee xikmadda leh qaar ka mida waxay yidhaahdeen: alcabdu xurun idaa qanic, waalxuru cabdun idaa tamic. Alcabdu, qofka addoonkaahi, xurun, qof xor ah oo kale weeye, idaa qanica, markuu iska qanco oo uu ka qanco, uuna usan hunguriyeyn waxa dadka kale gacmahooda ku jira. Hadduu hunguriyeyn waayo oo ka qanco qofka addoonkaahi, asagoo addoona qof xora buu la mid noqonayaa. Walxuru, qofka xortaahina, cabdun, addoon buu noqonayaa, idaa damica, hadduu hunguriyeeyo waxa dadka kale gacmahooda ku jira. Hadalkaa marka jumlada hore oo ah alcabdu xurun idaa qanic iyo jumlada dambe oo walxuru cabdun ah waa wasli wey, wowdaasaa lagu xiriiriyey. Wusila bayna aljumlatayn, labada jumladoodba waa la xiriiriyey, liitifaaqihimaa, sababta waxay iska waafaqsan yihiin khabaran, khabarkay iska waafaqsan yihiin, labadaba waa khabar. Wa tanaasubihimaa fi lmacnaa, macnahana waa iskaga habboon yihiin. Sidoo kale laa yuujadu hunaaka maa yaqtadi alfasl, wax in la kala sooco keenayana ma jiraan. Namarka labaad, wa qaala Ibnu Ruumi, shaacirka layaha, waxa uu yidhi: qad yasbiqu alkhayra daalibun cajilun wayarhaqu asharu mumnican harabu. Wuxuu leeyahay qad yasbiqu alkhayra, waxaa laga yaabaa khayrka inuu ka dheereeyo oo ka hormaro, daalibun, mid doonaya oo raadinaya khayrkii, cajilun, oo degdegaya, wayarhaqu sharu, shartuna inay daalisaan laga yaabaa oo ay soo gaarto, mumcinan harabuhu, mid ku xeel dheeraaday inuu ka cararo shartaas inay soo gaartaa. Yarhaquhu ee yakshaahu, wayalxaquhu, waa soo gaaraya, waa daboolaya. Waalmumcinu fi shay almubcid, waa midka ku fogaaday. Yaquulu, wuxuu leeyahay: kaiira maa yafuutu alkhayru, waxaa laga yaabaa khayrku inuu dhaafo oo uu ka tago oo uu ka hormaro, man huwa shadiidu alxirsi fii talabi, qof aad iyo aad ugu dadaalaya khayrkaas iyo waxa uu raadinayo inuu dhaafaa laga yaabaa. Wa yaqacu fi shari, sidoo kale waxaa laga yaabaa shar inuu ku dhaco, man yahrubu minhu, qof shartii ka cararaya oo ku xeel dheeraanaya ka cararkeeda inay shartu soo gaarto ayaa laga yaabaa. Marka iyadana labadaa jumladood Ibnu Ruumi uu leeyahay beytka qaybtiisa dambe, wasala Ibnu Ruumi bayna shatray albeyt, beytka labadiisa shatri waa uu xiriiriyey oo beytka dambe wayarhaqu buu qaybta dambe ku bilaabanaysaa. Waa litanaasubihimaa fi lmacnaa, macnaha inay iska waafaqsan yihiin, walitifaaqihimaa khabaran, sidoo kale ayaguna khabar inay iska waafaqsan yihiin. Oo labadooda marka laga hadlaya khabarka inshaaga, labada jumlaba waa laba jumlo oo khabariyaa wey. Saasaa keenaysa in wasligu ku yimaado. Saddex, wa qaala Abu Ayib Almutanabi, waxa uu leeyahay: alra'yu qabla shajaacati shujcaani huwa awalu wa hiya almaxalu athaani. Waxa uu yidhi alra'yu, ra'yiga iyo fikirka, qabla shajaacati shujcaani, qofka dadka geesiyaasha geesinimadooda ka hor wey, oo ra'yigaa ka horeeya geesinimada ay qaadanayaan dadka geesiyaasha ah. Huwa, ra'yigaasi, awalu, asaga ayaa kow ah, wa hiya almaxalu athaani, shajaacaduna waxay imaanaysaa booska labaad bay imaanaysaa. Wasala fasala Abu Ayib bayna shatray albeyt, Abu Ayib waa kala soocay, sababtoo huwa oo damiiraha lagu bilaabay beytka qaybtiisa dambe wuu kala soocay.
Bayna shatray albeyt, labada dhinac ee beytka, lianna baynahumaa kamaalu litisaal, labada beyt dhexdooda waxaa ka dhexeeya itisaal dhammaystiran. Id ishatru thaani, sababtoo beytka labaad tawkiidun lilawal, wuxuu u yahay tawkiid, ka hore ayuu xoojin u yahay. Wa wasala bayna aljumlatayni fi shatri thaani, sidoo kale labada jumladood shatri labaad ku yaalana waa uu xidhiiriyey liitifaaqihimaa, waa jumlada dambe oo ah huwa awalu wa hiya almaxalu thaani, taas wow baa lagu xidhiiriyey. Laase jumla beytka qaybtiisa hore iyo beytka qaybtiisa dambe ayaga waa fasli wey. Waayahay, wa wasala wuu xidhiiriyey bayna aljumlatayni fi shatri thaani liitifaaqihimaa khabaran bay iska waafaqeen, wa tanaasubihimaa fi lmacnaa, waliannahu laa yuujadu hunaaka maa yaqtadi alfasla, wax keenaya in la kala soocana ma jiraan. Wakhadaba Alxajaaj ibnu Yuusuf ayaa khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma arini alghaya ghayan faajtanibah. Allaahumma ilaahayow, arinii itus alghaya baadinimada, hayan baadinimo inay tahay ilaah uu tus, fa ajtanibahu aan ka dheeraado. Wa arina alhudaa hudan, hanuunkana ilaahu hanuun ahaan ii tus, fa attabica aan raaco. Walaa takilnii ilaa nafsii, ilaahu naftayda ha ii tala saaran, fa adilla markaa aan lumo, dalaalan lumitaan, baciidan oo fog wey. Waaya, khudbada Xajaaj fasala bayna jumlati annidaa wa jumlati alamri bacdaha. Jumlada nidaa oo ah allaahuma arini alghaya ghayan fa ajtanibah, jumlada waa uu xidhiidhiyey iyo jumlada ka dambaysa, lianna baynahumaa shibhu kamaal alitisaal, waxaa u dhexeeya kamaal litisaal wax u eg. Fa ina thaaniyata, midda labaad, jumlada labaadi jawaabun can su'aalin, waxay jawaab u tahay su'aal yufhamu laga fahmayo min aluulaa ta hore. Wa wasala bayna aljumlatayni, wuxuu xidhiiriyey labada jumlo oo kale ah arinii aluulaa wa arinii athaaniya, ariniida hore iyo ariniida dambe labadaa wuu xidhiidhiyey. Wa jumlatu laa takilnii iyo jumlada ah laa takilnii, saddexdaas jumladu isku xidhiidhiyey. Liitifaaqi aljumali athalaati inshaa'an, jumlooyinka saddexda ah waxay isku waafaqsan yihiin inay inshaa yihiin. Wa tanaasubihimaa fi lmacnaa, macnahana waa isaga habboon yihiin. Arinii iyo arinii walaa takilnii, labada hore arinii ah waa amru ducaa'i, amar weeye oo amru ducaa'i ah. Walaa takilniina waa nahyi iyaduna ducaa'i ah wey. Waaya, nambarka shanaad, wa qaala Shariifu Radiyi, waxa uu yidhi yartii Abaa Isxaaq Asaabi, asagoo u barooranaya ninka la Aba Isxaaq Asaabi: acalimta man xamaluu cala alacwaadi, acalimta kayfa khabaa diyaa'u nnaadi. Wuxuu leey acalimta, ma og tahay, man xamaluu qofkay ku xambaareen, cala alacwaadi tiirarka. Nacashku ula jeedaa, qofka meydkaa la sido ee sariirta nacashka lagu sido ayuu ula jeedaa. Uu leeyahay qofka noocaasa ee sariirta lagu sido meydka oo tiirarka lagu qaadaya ma garanaysaa? Acalimta, ma og tahay, kayfa qabaa siduu u damay diyaa'u naadi, naadiga oo ah meesha ay dadku isugu yimaadaan, naadigaas iftiinkiisuu u damay ma og tahay markuu ninkaas dhintay? Alacwaadu jamcu cuud wey, waalmuraadu biha nacshu, wuxuuna ula jeedaa nacshi. Wa khaba diyaa'u bimacnaa indafa'a wey. Marka fasala Ashariifu Ridaa, Shariifu Radiya ninka la yihahdaa waa kala soocay bayna shatray albeyti, beytka labadiisa dhinac, lianna baynahumaa kamaalu litisaal baa u dhexeeya. Id ishatru thaani, sababtoo ah shatriga labaadi tawkiidun lilawal, ka hore ayaa lagu xoojiyey. Walianna kila shatrayni yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa altawajuca waltawasuca cala almarhiy, xanuun iyo aad in laysugu ballaariyo oo loo dheereeyo qofka loo barooranayo. Nambarka lixaad, wa qaala Xasaan ibnu Thaabit radia allaahu canhu, saxaabiga le Xasaan ibnu Thaabit Alansaari wuxuu yidhi, Ilaahay raalli ha ka noqdee: asuunu cirdii bimaali laa udanisahu, laa baaraka allaahu bacda alcirdi fi lmaali.
Axtaalu lilmaali in awdaa fa aksibuhu, walastu lilcirdi in awdaa bimuxtaali. Awdaa bimacnaa talifa wey. Yaquulu, wuxuu leeyahay shaacirku: ina almaala idaa talifa, maalku hadduu halaagsamo, istadactu alcamala, waxaan awoodaa inaan shaqeeyo, likasbii haaniyatan, si aan mar labaad u soo kasbado. Ama alcirdu, cirdigii iyo sharaftii, idaa tadanasa, hadday wasakhowdo, falaa astadiicu tadhiirahu, ma awoodi karo inaan nadiifiyo, min addanasi aladii laxiqahu, wasakhdii iyo najaasadii soo gaartay inaan ka nadiifiyo ma awoodi karayo, saasuu leeyahay. Asuunu cirdii, cirdigayga iyo sharaftayda waa ilaalinayaa, bimaali, maalkaygaan ku ilaalinayaa, laa udanisuhu, mana wasakhaynayo. Laa baaraka allaahu, Ilaahay ma barakeeyo, bacda alcirdi, cirdiga gadaashiisa, filmaali, maalka. Maalka haddaan cirdiga lagu ilaalinayn oo lagu dhowraynin, maalkaas Ilaahay ma barakeeyo buu leeyahay. Axtaalu, waa u xeeladaysanayaa, lilmaali, likasbi ilmaali, maalka kasbashadiisa waa u xeeladaysanayaa. In owdaa, hadduu iga halaagsamo oo iga baaba'o, fa aksibhu, markaasaa mar labaad kasbanaya. Walastu lilcirdi, laakiinse anigu ma ahaanin sharafta, in owdaa, hadday halaagsanto, bimuxtaalin, mid u xeeladaysan kara anigu ma ahi wey. Fasala Xasaan ibnu Thaabit bayna aljumlatayni, labada jumlo waa kala soocay, fi shatri alawal, shadriga koowaad oo min albeyt alawal ka mid ah, lianna baynahumaa kamaalu litisaal. Id ithaaniyatu, midda labaadi oo laa baaraka lahu bacda alcirdi ah, waa tawkiidun liluulaa, toore ayay tawkiid u tahay. Wa fasala, waa kala soocay, bayna shatri alawal waathaani, shadriga labaad iyo shadriga koowaad iyo ka labaad buu kala soocay, oo min albeyt alawal, liikhtilaafihimaa, waa inay ku kala duwanaadeen, khabaran wa inshaa wey. Fa baynahumaa kamaalu linqidaac, waxaa u dhexeeya kamaalu linqidaac. Wa fasala, wuxuu kala soocay, bayna aljumlatayni laa iyo baaraka allaahu, laa baaraka allaahu iyo wa axtaalu. Jumlada laa baaraka allaahu iyo axtaalu waa kala soocay likamaali linqidaac, dhammaystiraan, kala go'naan dhammaystiran baa udhexaysa, liikhtilaafihimaa khabaran wa inshaa, waa inay ku kala duwan yihiin khabarka iyo inshaaga. Wa fasala bayna shatray athaani, wa fasala bayna shatray albeyt athaani, beytka labaad shadrigiisa labaad ayadana waa uu kala soocay, liitifaaqihimaa khabaran, khabar bay isku waafaqeen, wa tanaasubihimaa fi lmacnaa, macnahana waa isaga habboon yihiin. Wa qaala Naabiqa Dubyaani, waxa uu yidhi: yarti akhaahu min ummihi, asagoo u barooranaya walaalkii ku hooyo ah oo isku hooyo yihiin. Xasbu lkhaliilayni na'yu lardi baynahumaa, haada calayha wa haada taxtahaa baali buu leeyahay. Xasbu lkhaliilayni ay kafaahumaa wey, waxaa ku filan laba saaxiibba ah, waxaa ku filan. Wana'yu albucdu, fogaansho weeye. Waalbaali almumasaqu alacdaa, xibnihiisu waa googo'an yihiin wey. Yaquulu, wuxuu leeyahay: kafaanii wa akhii, aniga iyo walaalkay waxaa nagu filaaday, xayluulat alardi baynanaa, dhulku inuuna kala dhex galay. Fa anaa xayun fowqahaa, anigu waa noolaa dhulka dushiisa. Wa huwa baaliljismi, soma asagana jirhkiisa waa googo'ay, taxtaha, dhulka hoostiisa. Wa haada nihaayat lbucdi, taasina waxay noqonaysaa fogaanta meesha u dambaysa noqonaysaa. Xasbu lkhaliilayni, laba saaxiibba ah oo walaala ah waxaa ku filan, na'yu lardu baynahumaa, dhulku inuu kala fogeeyey labadooda, oo qof midna uu dhulka hoostiisa ku jiro, midna dhulka dushiisa uu saaran yahay, saa inuu dhulku u kala fogeeyey ayaa maarata ku filan. Haadaa calayha, kana dhulka dushiisa uu saaran yahay, wa haadaa taxtahaa baalin, kan kalena asagoo jirhkiisa googo'ay dhulka hoostiisuu ku jiraa. Fasala Naabiqatu, wuu kala soocay, bayna shatray albeyti, beytka labadiisa qaybood, lianna baynahumaa kamaalu litisaal, waxaa ka dhexeeya kamaalu itisaal. Id ina shatra athaani, shadriga labaadi, bayaanun lishatri alawal, qaybta hore ayuu caddayn u yahay. Wa wasala bayna jumlatay ashatr athaani, shadriga labaad labadiisa jumlana Oo ah haadaa calayha wa haadaa taxtahaa baali, labadaasna waa xidhiidhiyey oo wowdaana wahaadaa ku jirtaa lagu xidhiidhiyey. Waaya. Liitifaaqihimaa khabaran, waa inay isku waafaqsan yihiin khabarka, wa tanaasubihimaa fi lmacnaa, macnahana ay ku kala duwan yihiin. Wa qaala Daqaraaniyu waxa uu yidhi: yaa waaridan suura cayshin kulluhu kadaru, anfaqta cumraka fii ayaamika aluwali. Suur waa hambo wey. Yaa waaridan, midka u aroorayow, suura cayshin, nolol cumrigeed ama baqiyatulxayaat buu la jeedaa, nolosha inta ka hartay, noloshaasoo kulluhu dhammaanteed kadarun caraq ay tahay. Anfaqta cumraka, cumrigaaga waxaa ku dhammaysay, fii ayaamika aluwali, maalmahaagii hore ayaa ku dhammaysay. Nambarka sideedaad, fasala Daqraaniyu, wuu kala soocay beydka dambe, anfaqta laga bilaabo, wowdii lama socoto qaybtiis dambe. Waaya, wuu kala soocayoo bayna shatray albeyt alawal, beytka koowaad, lianna baynahumaa kamaalu linqidaac, id alawalu inshaa, qaybta hore waa inshaa, yaa waaridan nidaa wey, waayo qaybta dambena waa khabar wey. Saasuu u kala soocay. Marka nambarka sagaalaad wuxuu leeyahay shaacirku: la damcu qaada walaa fu'aaduka saali, nazala alximaamu cariinata ri'baali. La damcu qaada, la damcu ilinti ma ahaanin, qaada inay gurtay, walaa fu'aaduka saali, qalbigaaguna ma ahaanin mid maaragtay issabirsiinaya. Nazala alximaamu, geeridii baa soo degtay, alximaamu almowtu. Nazala alximaamu, geeridii baa soo degtay, cariinata ri'baali, godka ama meesha uu ku dhunto kaynta ah ee libaaxa uu ku dhuntaa, cariin la yidhahdo, waa ma'wal asadi, hoyga libaaxa wey, ama god ha ahaado ama maaragtay kayn ha noqdo, meesha uu libaaxu degan yahay ayaa cariinka la yidhahdo. Halkaasuu galay buu leeyahay. Waaya, nambarka sagaalaad, wasala shaaciru, shaacirku wuxuu xidhiidhiyey jumlada hore wey, beydka hore qaybtiisa la damcu qaad walaa fu'aaduka, taasuu xidhiidhiyey qaybta hore ah. Wasala shaaciru bayna aljumlatayni fi shatri alawal wey oo min albeyti, liitifaaqihimaa khabaran, khabar ahaan bay isku waafaqsanyeen, labadaba waa khabar, wa tanaasubihimaa fi lmacnaa. Wa fasala bayna shatrayni, labada shatrina wuu kala soocay, lianna baynahumaa shibhu kamaal alitisaal, id ishatru thaani jawaabin can su'aal, waa su'aal bay jawaab u noqon kartaa, nasha'a ka dhalatay min ashatri alawal, kaana qaa'ilan lahu qaala lahu, waxaa u mahaysaa qof inuu ku leeyahay: lima laa yafiidu damcu walima laa yaslu, maxaa ilinta u daadan weysay, walima laa yaslu lfu'aadu, muxuu qalbigu u sabri waayey? Faqaala wuxuu yidhi: nazala alximaamu, seebuu u sabrayaa, geeridii baa soo degtay, cariinata ri'baali, libaaxa godka hoygiisii. Wa qaalat Zaynaba bintu Dathariya, waxa ay tidhi gabadha la yidhaha Zaynaba bintu Dathariya, abuuhaa Sammatu wadahariyatu ummuhaa wayaziidu akhuuhaa, wahiya shaaciratun mujiidatun min shawaacir alislaam bay ka mid ahayd. Walaha fii akhiiha Yaziid maraatin jayida, walaalkeed Yaziid markuu dhintayna waxay u leedahay gabayo ay ugu baroor diiqday ayay leedahay. Tarthi akhaaha waxay ku tidhi: waqad kaana yurwi lmashrifiya bikafihi wayabluqu aqsaa xajrat alxayi naa'iluh. Waaya, waqad kaana wuxuu ahaa yurwi inuu haraad beelinayo oo ka dharjinayo almashrifiya, seefta ayuu ka haraad beelinaya, macnaa dhiigga cadowga, dadka cadowga dhiiggooda ayaa seeftiisu ka haraad beelaysaa wey, seeftaasoo bikafi calacashiisa ku jirta. Taas waa xaggii dagaalka oo seeftiisu dhiigga cadowga ayay ka dhargaysaa wey. Wayabluqu aqsaa xajrati alxayi naa'iluh, wayabluqu alxajratu annaaxiya wey, wayabluqu wuxuu gaarayaa aqsaa xajrati alxayi naa'iluh, xaafadda meesha ugu fog, soo maaha, ugu fog, dhinaca ugu fog ayaa waxaa gaaraysa deeqdiisuna, deeqdiisu halkaasay gaaraysaa. Dhinaca deeqsinimada waa sidaasoo qoyska iyo cidda ugu fog deeqsinimadiisu waa gaaraysaa, cadowgana seeftiisa Ayuu ayaa dhiiggeeda ka waraabinaya. Cadow, dhiigga cadowga ayuu seeftiisa ka waraabinaya. Saasuu ku ammaanaysaa marka. Waana marthi wey. Waa nambarka 10aad. Wasalat ishaaciratu, shaaciradu waxay xidhiidhisay bayna aljumlatayni yurwi wa yablugu, labadaa way xidhiidhisay, liannaha araadat ishraakaha fi lxukm alcraabiy, waxay doonaysaa inay wadaagaan xukunka icraabiga ah, id kiltaahumaa fii maxalli nasbin. Nambarka 11aad. Wa qaala Abu Ayib, waxa uu leeyahay: acazu makaanin fi dunaa sarju saabixin wa khayru jaliisin fi zamaani kitaabu. Acazu makaanin, goobta waxaa u sharaf badan, fi dunaa, fi dunaa waa jamcu dunya, ayaa dunaa lagu jamcinaya. Adduunyada waxaa ugu sharaf badan buu leeyahay sarju saabixin, fardaha kuwooda saabixaadka layahay ee markay ordayaan ama meesa inay dabaalanayaan, kuwaasoo kale koorihiisa. Wa khayru jaliisin, meel cid lala fadhiistana waxaa u khayr badan, fi zamaani, zamanka, kitaabu, kitaabka u khayr badan buu. Cid lala fadhiisto oo lala sheekaysto oo waqtiga lagu lumiyana kitaabka ayaa u khayr badan buu leeyahay. Addunaa wakaa jamcu dunya wey. Asaabixu alfarasu sariicu ljaryi wey, waa faraska orodkiisu dheereeyo. Yaquulu, wuxuu leeyahay: sarju lfarasi, faraskaa koorihiisu, acazu makaanin, goobta ugu sharaf badan weeye, lianna saaxibahu yujaahidu calayhi, waa ku jihaadaya, fii talabi almacaali, darajo sare inuu gaaro. Waalkitaabu khayru jaliisin, kitaabkuna cid lala fadhiista asaa u khayr badan, liannahu ma'muunu ladaa, dhibkiisa waa laga nabadgelaya, kitaabka dhib kaaga imaan mayo. Nambarka 11aad. Wasala Abu Ayib bayna shatray albeyt, waa xidhiidhiyey, liitifaaqihimaa khabaran wa tanaasubihimaa fi lmacna. Nambarka 12aad. Alcaynu cabra wanufuusu sawaadi, maata alxija waqadaa jalaalu nnaadi. Wuxuu alcaynu cabra, ishu waa ooyeysaa wey, ishu way ooyeysaa. Cabraa ee baakiya wey. Wasawaadi jamcu saadi wey, ay dam'ah wey, waa haraad. Alxija alcaqlu wey, qadaana waa maatow. Wuxuu alcaynu ishu cabraa waa ooyeysaa oo ilin baa ka daadanaysaa. Wanufuusu sawaadi, nufuustuna waa ooman tahay. Maata alxija, caqligii waa dhintay. Waqadaa jalaalu naadi, sidoo kale waxaa dhintay jalaalu naadi, naadiga ama meesha la joogo la isugu yimaado jalaalkooda ama ninkii ugu sharafta badnaa waa uu dhintay buu leeyahay. Nambarka 12aad. Wasala shaaciru bayna aljumlatayni, wuxuu xidhiiriyey labada jumladood. Alcaynu cabra waa xidhiidhiyey, wanufuusu sawaadi iyo nufuusu sawaadi, labada waa uu xidhiidhiyey, liitifaaqihimaa khabaran wa tanaasubihimaa fi lmacnaa. Wa wasala, wuxuu kaloo xidhiidhiyey, bayna aljumlatayni, labada jumladood, maata alxija waqadaa jalaalu naadi, lisababi almutaqadimi caynuhu, isla sababkaa daraaddiis. Wa fasala, wuxuu kala soocay, bayna shatrayni, labada shatri, beydka labadiisa qaybood wuu kala soocay, lianna shatra athaani jawaabun can su'aalin nasha'a min ashatri alawal. 13. Wa qaala rajulu min Bani Asad fi lijaa, wuxuu ku yidhi: laa taxsab ilmajda, sharafta ha u malaynin, ay laa taxsab wusuula almajdi wey, sharafta gaaritaankeeda ha u malaynin, tamran anta aakiluhu, xabada timiro aduu aa cunayso ha u malaynin. Lan tabluqa almajda, sharafta ma gaari kartid, xataa talcaqa asabra, ilaa aad sabarka leefto oo uu sabarku kaa dhammaado ma gaaraysa sharafta. Asabra sidoo kale waxa la yidhaha asabira, xataa talcaqa asabira, waayo waa la dhihi karaa xataa talcaqa asabira bikasri lbaa'i la yidhahdo, oo haddii la yidhahdo waa cusaaratu shajarati lmurwi, waa waxa laga miiro geedka qaraarka ah oo dacarta la yidhahdo, ilaa aad saasoo kale aad leefto. Yaquulu, wuxuu leeyahay: laa tadunna, ha u malaynin, ina dariiqa almajdi sahlun yasluku amhaaluka, dariiqa sharafta lagu gaaro inuu yahay dariiq iska fudud oo adigoo kale uu gaari karo, qaadi karo. Ina duuna almajdi sicaaban, majdiga waxaa ka sokeeya dhibaatooyin adag, laa yataqallabu calayha ilaa dulhimam alcaaliya, dadka himadda sare leh baa ka bixi kara, cid kale kama bixi karto. Beydka 13aad.
Shaacirku waa kala soocay, fasala bayna shatray albeyti. Waa sababtu maxay tahay? Waa likamaal alinqidaac liikhtilaafi maa khabaran wa inshaa ayay ku kala duwan yihiin. Wa qaala Cumaaratu Alyamaniyi, ninka la yidhaahdona waa uu wuxuu yidhi: mu'arikhun hiqatun shaacirun faqiihun adiibun. Waa nin mu'arikh ah oo haddana lagu kalsoon yahay oo shaacirah, faqiiha, adiib ah. Qadima Misra, wuxuu Masar soo galay sanadku markuu ahaa 550. Fa axsana alfaadimiyuuna ilayhi, nimankii faadimiyiinta la ohan jiray markaa xukumaya Masar way wanaajiyeen. Fa aqaama cindahum, ayaga ayuu la joogay. Walam yazal muwaaliyan lahum xataa daala dowlatuhum, ilaa ay dowladdoodii ka dhacdayna maaragtay wuu la joogay. Wuxuu leeyahay marka: waqadru lfataa fii cahdihi wa wafaa'ihi wa qadru lmawaadi fii nubuwi lmadaaribi. Wa qadru lfataa, qofka bini aadamka ama qofka dhallinyarada khiyaamadiisu, fii cahdihi waxay ku xihan tahay ballankiisa, iyo wa wafaa'ihi, ballankaa oofintiisa. Wa qadru lmawaadi, seefaha afka badanna qadrigooda iyo ballankabaxooda wuxuu noqonayaa fii nubuwi lmadaaribi. Madaaribku waa madribu sayf, waa inay wax goyn weyso, seefta kugu soo laabto ee wax jari weyso ayaa iyaduna ballankabaxii u noqonaysa. Wasala Cumaaratu wuxuu xidhiidhiyey bayna shatray albeyt, waa liitifaaqihimaa, waxay iska waafaqsan yihiin khabaran wa inshaa'an, khabarka iyo inshaaga ayay iska waafaqsan yihiin. Beytka 15aad, nambarka 15aad, wa qaala tacaala fii qisati Fircawna, Ilaahay wuxuu ka yidhi qisadii Fircoon wa raddi Muusa iyo jawaab celintii Nebi Muuse calayhi salaam uu celiyey. Waxa uu yidhi: qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, rabbulcaalamiin muxuu yahay? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbu samaawaati walmaa in kuntum muuqiniin. Rabbulcaalamiinku waa samaawaadka ee arlada rabbigoodii weeye, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa rabbigoodii weeye, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiinsanaya oo rumaynaya. Qaala wuxuu yidhi Fircoon liman xawlahu, dadka hareerihiisa jooga wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuuna, ma weydnan maqlaynin Muuse waxa uu leeyahay? Qaala haddana Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: rabbukum, rabbulcaalamiinku waxa weeye waa rabbigiinna, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, aabbayaashiinnii horena rabbigoodii weeye. Bayna qaala wa qaala, labada qaalo oo hore waxaa u dhaxeeya shibhu kamaal alitisaal, lianna laaxiqata, midda dambe, jawaabun can su'aalin, waxay jawaab u tahay su'aal nasha'a min asaabiqati, kaana saa'ilan qaala famaadaa radda calayhi, muxuu ugu jawaab celiye oo kale ayay noqonaysaa. Nambarka 16aad ayaduna waa aayad. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa tutlaa calayhi aayaatunaa, haddii lagu dul akhriyo aayaadkeenna, wallaa waa jeestaa, mustakbiran, asagoo isla weyn, kaan lam yasmacaha, waxaa u malaysaa inuusanba maqalba aayaadka, kaanna fii udunayhi, haddana waxaa u malaysaa labadiisa dhagood inuu ku sugan yahay waqran, culays. Waqriga waxa la athiqalu fi samci, waa maqalka maarata culays ku jira wey, uusan waxba maqlayn ayaa u malaysaa. Bayna jumlatayni, labada jumladood ee aayadda, jumlatu wallaa mustakbiran wa jumlatu kaan lam yasmaxha, waxaa ku sugan kamaalu litisaal ayaa ku sugan, lianna haaniyata, midda labaadi, tawkiidun liluulaa, toore ayay u tahay tawkiid. Wakada bayna aljumlati athaaniya waljumlati athaalithana waa sidaasoo kale. Tamriinka labaad haddaan u nimaadno, waxaa lima yaciibu annaasu alcadfa fi shatri athaani, maxay u ceebaynayaan dadku cadfiga ku sugan fi shatri thaani, qaybta labaad, min Abi Tamaam, ee beytka Abi Tamaam? Laa waladii huwa caalimun ana annawaa sabrun wa ana Abalxusayni kariimu. Waaya laa wuxuu laa baan ku dhaartay, laa maya, waladii baan ku dhaartay, huwa caalimun, asaguba og, ana annawaa, kala fogaanshuhu, sabrun, sabr inuu yahay, wa anna Abalxusayni, ninka la yahay Abalxuseynna, kariimun, nin sharaf badan inuu yahay. Maxay saas marka ku dhacdaa layidhi?
Oo loo ceebiyey midda dambe, qaybta dambe, sabrun iyo wa ana Abalxusayni. Inamaa kaana alcadfu fii beyti Abi Tamaam, cadfigaanu wuxuu ahaa beytka Abi Tamaam, muciiban mid la ceebeeyey, liannahu laa munaasabata fi lmacnaa, wax munaasabada kama dhexeeyaan xagga macnaha, bayna almacduufi waalmacduufi calayhi, macduufka iyo macduufi calayhiga. Id laa calaaqata, wax calaaqaha kama dhexaysa, mutlaqan kala qaad la'aanba, bayna maraarati nawa, annawa qaraarka laftimireedka, wa karami Abilxuseyn, wax ka dhexaysa lama arko. Ana nawa sabrun uu leeyahay, waaya sabirun ay waa qaraar, murun waaya. Lam ta labaadna waxa weeye, lima yaxsunu, maxay u wanaagsan tahay, an naquula inaan dhahno Caliyun khatiibun wa Saciidun shaacirun, Cali waa khatiib, Saciidna waa gabyaa. Oo wayaqbaxu ay u xun tahay an naquula inaan dhahno Caliyun mariidun wa Saciidun caalimun, Cali waa jiran yahay, Saciidna waa caalim. Labadaa hadalna maxay isku diidayaan? Waxay inamaa xasuna an taquula, waxaa wanaagsan inaad dhahdo Caliyun khatiibun wa Saciidun shaacirun, Cali waa khatiib, Saciidna waa gabyaa, lianna hunaaka raabitatun tajmacu baynahumaa, waxaa jirta calaaqa ka dhaxaysa. Wahiya hunaa altamaahulu bayna musnadayni fi ljumlatayni, tamaaul ka dhexeeya labada musnadayn wey, labada musnad ee jumlada ku jira. Id alkhataabatu waashicru min waadin waaxid, khadaabada iyo gabaygu, khudbadaynta iyo gabaygu hal tog bay ka soo wada baxaan. Wa inamaa qubixa, waxaa la xumaystay, an naquula inaan dhahdo Caliyun mariidun wa Saciidun caalimun, liannahu munaasabatu laa munaasabata bayna aljumlatayn, munaasaba kama dhexayso labada jumlo. Id laa raabitata bayna maradi Caliyin, wax raabidaha kama dhexayso xanuunka Cali, wa cilmi Saciidin, iyo ninka la yidhaahdo Saciid cilmigiisa. Tamriinka saddexaad oo ah kaan ku gabagabaynaynay waxa uu leeyahay: haati alaaata amhilatan, saddex miihaal la imow, liljumali almafsuuli baynahumaa, jumlooyinka la kala soocay, likamaali alitisaal ee loo kala soocay. Wastawfi almawaadic athalaaa, waxaana goda gaartaa mawaadicda saddexdaa, allatii yadharu fiiha hada alkalaam, hadalkaana uu ka muuqan karo. Midda koowaad waxaa leedahay: yahwa hanaa'u mubarirun mubarizun wa muqasirun, xubu hanaa'i abiicatu linsaani. Yahwa hanaa'u, ammaantu waxay gaaraysaa, mubarizun mid muuqanaysa iyo wa muqasirun mid ka gaabinaya. Xubu hanaa'i, ammaanta jacaylkeedu, dabiicatu linsaani, waa dabeecad bini aadamku leeyahay. Jawaabteeduna waxay noqonaysaa: ashatru athaani hunaa, shadriga labaad halkan, mu'akadun lishatri alawal, waxaa lagu xoojiyey shadriga koowaad. Fa baynahumaa kamaalu litisaal, waxaa ka dhexeeya labadooda kamaalu litisaal. Nambarka labaad: haati mithaalayni liljumali almafsuulu baynahumaa, la imow laba jumlo oo lagu kala soocay, lishibhi kamaal alitisaal. Waaya, midal koowaad waxaan leenahay: kafaa zaajiran lilmar'i ayaami dahrihi yaruuxu lahu bilwaacidaati wa taqtadii. Kafaa zaajiran, canaan iyo ka reebitaan waxaa ugu filan, lilmar'i qofka, ayaama dahrihi zamankiisa, taruuxu lahu bilwaacidaati, inay u soo caraabayso waxyaabaha waaninaya, wa taqtadii ay u soo kalahayaan. Jawaabtu waxay noqonaysaa: ashatru athaani hunaa, shadriga labaadi, bayaanun lishatri alawal, fa baynahumaa kamaalu litisaal baa ka dhexeeya. Nambarka saddexaad oo jiim ah: Caliyun yusaacidu albaa'isiina yudcimuhum idaa jaacuu. Cali ninka la yidhaahdo wuxuu u kaalmeeyaa dadka dhibaataysan, waa quudiyaa markay gaajoodaan. Jawaabta waxaa leeyahay: aljawaabu yudcimuhum idaa, jumlada ah yudcimuhum idaa jaacuu badalun min jumlati yusaacidu albaa'isiina bay bedel ka tahay, lianna idcaama alfuqaraa'i, fuqarada quudintoodu, bacdun min musaacadati albaa'isiin, waa qayb ka mida dadka dhibaataysan oo loo kaalmeeyey. Fa bayna aljumlatayni, labada jumladood, kamaalu itisaal baa ka dhexeeya. Su-aasha ugu dambaysa iyo su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaadna waxay noqonaysaa laba miihaal inaan keenno. Labada miihaal waxaa weeye: baciidun can alkhilaani fii kulli baldatin, idaa caduma almatluubu qala almusaacidu, wamaa ana bilbaaqi cala alxubi rishwatun daciifun hawiyun Yabqaa calayhi hawaabu. Wuxuu leeyahay baciidun can ilkhilaani, waxaan ka fogahay labadii saaxib, fii kulli baldatin, magaalo kasta. Idaa caduma almatluubu, hadduu wixii la doonayey uu weynaado, qala almusaacidu, kii u kaalmaynaya waa yaraada. Wamaa ana bilbaaqi cala alxubbi rishwatan, anugu mid jacaylka ku gardaraysanaya laaluush ma ihi. Daciifun hawiyun yabqaa calayhi hawaabu. Jawaabtu waxay noqonaysaa lastu mustabqiyan liqabrika haytan, anugu ma ahi mid ka raadinaya ama ka sugaya qabrigaaga haytan, roob kama sugayo. Kayfa yadma'u, see u haraadayaa, waqad tadamana baxran, asagoo baxarna ka kooban see u haraadaya. Beydkaas saddexaad ayaan ku gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.